Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa laga mamnuucay hub aanan ahayn midka ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Amarkan ayaana sidoo kale waxa uu ka soo baxay maamulka magaaladaasi, iyadoona sidoo kale gebi ahaanba laga joojiyey in hub kale markaasi lagu dhex wato gudaha magaalada Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo. Amarkan ayaana sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa xilli markaasi maalmo ka hor magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo sidan oo kale looga mamnuucay hub aanan ahayn midka ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona sidoo kale shacabka loogu baaqay inay hubka markaasi ay guryahooda ay dhigtaan, balse aysan magaalada ula soo bixin, sida ay markaasi maamulku horey u sheegay. Taliyaha ciidanka nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland ugu magacaaban dowladda federaalka, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan cid kasta oo markaasi doonayso inay kala shaqeyso amniga guud ee magaaladaasi, isagoona sidoo kale sheegay ciddii ka qayb qaadanaysa falal amni darro in lala xisaabtami doono, sida uu hadalka u dhigay Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan ayaana waxa uu sheegay in guud ahaanba gobolka Gedo ay doonayaan inay ka dhigaan meel xasiloon, xilli markaasi gobolkaasi ay ku wada loolamayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Inkastoo Jubbaland looga awood roonaaday dagaal toddobaadyo ka hor ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa haddana waxaa halkaas ku sugan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona sidoo kale lagu sugayo amniga guud ee magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale magaalooyinka kale. Amarka dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa uu markaasi uu dhammaan uu wada saameynaya magaalooyinka waaweyn oo ka tirsan gobolka Gedo, iyadoona sidoo kale Garbahareyba laga mamnuucay hubka aanan ahayn midka ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.